Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay tahay wax laga xumaado Axmed Madoobe in mar kale uu qorshaysto doorasho dadban inuu ku qabsado magaalada Kismaayo, taas oo dowladdu ay sheegtay inuusan doonayn in tartan uu galo, islamarkaana Axmed Madoobe uu qorsheynayo in kursiga uu kusoo laabto. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya qoraalkeeda waxay ku sheegtay in marna aysan aqoonsanayn waxa halkaa kasoo bixi doona iyo in iyadu guud ahaanba dowladdu aysan raalli ka ahayn in halkaasi ay ka dhacdo wax doorasho ah. Wasaaraddu waxay digniin u dirtay maamulka Axmed Madoobe oo ay u sheegtay haddii uu isku dayo in doorasho uu qabto, wixii ka dhasha isaga uu madaxa saaran doono. Waana degniin adag oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ee ku aadan in Axmed Madoobe uusan qaadi doonin wax tallaaba oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Hadalka wasaaradda arrimaha gudaha marka laga tago, dowladda federaalka Soomaaliya dadku waxay isweydiinayaan galaangal xoogan ma ku leedahay iyo awood maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey Kismaayo isaga gacanta ee ugu jirtay, waxa uu guud ahaanba xakameeyey dhaqdhaqaaq kasta oo magaalada ah. Hal wado oo keliya ayaa Kismaayo u furan oo ah dhinaca cirka, mana jiro cid magaalada Kismaayo ka degi karta amar la-aantii. Marka la ego Kismaayo keliya waxaa tegi kara qofka markaa Madoobe uu raalliga ka yahay, balse Axmed Madoobe guddiga doorashada uu samaystay waxay noqonaysaa mid dhaqangeliya qorshe Axmed Madoobe uu doonayo in markii afraad kursiga uu kusoo laabto. Madoobe ayaa isaga guud ahaanba waxa uu diiday wadahadalkii dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkii madasha wadatashiga ee Muqdisho ku fashilmay kadib markii uu shirkaa ka baxay. Xilligaa isaga waxa uu qorsheynayay inuu qabsado doorashada markaa uu rabo, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyana ay qorsheynaysay in maamulada sanad loogu daro si ay u diyaariyaan qorshaha doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanada. Axmed Madoobe oo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka deegaanada uu maamulo guud ahaanba si cad ay kaga soo horjeedaan ayaa haddii doorasho qof iyo coda noqoto waxa uu aaminsan yahay inaysan jirin cid cod uu ka helayo. Taasna waxa ay keentay in uu xildhibaanada gacan ku samayska ee uu ku haysto magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland isaga mar kale ay u codeeyaan. Kismaayo weli waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe isaga qorshihiisa ugu weynaa ay ahayd marka uu geeyey kadib inuu ku dhawaaqo guddigiisa doorashada, taas oo kama dambeynna sababtay in guddi doorasho uu ku dhawaaqo, islamarkaana uu si cad u sheego in halkaasi Desembar uu ka qaban doono doorasho halkaasi ka dhacda mar kale, islamarkaana uu rabo in uu kusoo baxo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.